Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa hortiina taagan walaalkiina Cumar Keyow. Fadlan akheerta, waxaa idinka codsanaa 1001 jeer channelkan inuu gaaro Soomaali weyn meel alaal meesha joogto. Video alaal video andu waxaan jeclaa inaad mar walba share garaysaan. Waxaan idinka codsanaa 1001 jeer inaad share garaysaan. Aad iyo aad ayaa idin taageeraa, aad iyo aad ayaa idin jeclahay. Waxaa tihiin walaalahayga keliya aan ku faano. Soomaali weyn meel walba joogto waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay jiro jooga. Mideeda kaleeto, anfur wanaagsan. Koley inkastoo maanta aan dareemayo inuu Ramadaanka naga sii fogaanayo ee nagu soo beegan tahay Ciidulfitri, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Mideeda kalena waxaan idin leeyahay waxaan soo dhaweyn doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, Ciidulfitriga. Soomaaliweyn meel walba aad joogtiin, 1001 jeer waa idin taageeraa. Fadlan waxaan mar walba idinka codsadaa, mar walba aa idinka codsadaa, horta waxaan mar walba hortiina soo istaaga waa dhiirigelin idinka idinka helo. Mar walba kalsooni ayaa igelisayaan markaan arko commentigiina, fiirsigashadiina, like-giina, intaba waxaan u arkaa inay dhiirigelin weyn idin ii tahay ani ahaanteeda Cumar Keyo. Akhaarta, 1001 jeer waxaa idinka codsanaya video alaal videogayga oo idin soo gaaro, fadlan inaad share garaysaan. Soomaali weyn daafac alag meel walba ay ka joogto inuu gaaro. Caawa waxaan u istaagsanahayaa waxay tahay channelka in aan ka hadlo horta marxaladda weyn oo ma aragtay COVID-19 adduunka uu ma aragtay ku saameeyey. Adduunka lama dhihi karo maanta waxaan aaminsanahay hadduu yahay dhul gaali, haddee tahay dhul Islaam, intaba waxaba COVID-19 culays weyn uu saaray. Maasha Allah, horta bisheeni barakeysneed ayaan ku dhex jirnaa, waqtigii cibaadada, waa waqtigii diinteena Islaamka ay soo degtay. Haddana maanta Ilaahay wuxuu qadaray inaan xataa awood aan u yeelo waayno inaan gudano, maxaa la dhahaa, waajibkeenii diinta Islaamka, sababtoo ah taraawiixaan duka jirnay, salaatuleylaan duka jirnay, cibaadadiin aad ayay u tiro badnaa jirtay. Waxaa laga yaabaa dabcan xataa qof shaksi aniga naga mid ah xataa Qur-aanka markiiba afar mar ama saddex mar inuu bisha gudaheeda dhameeyo. Haddana waxaan awoodi la'nahay xataa ma aragtay inaan xataa ma aragtay aan salaadihii sunnaha aan dukano. Soomaalida horta meel walba ee joogtiin waxaan idinka codsanaya inaan Ilaahay ka wada barin inuu horta xanuunkan Ilaahay marka ugu hore naga dulqaado. Ummadda gaal iyo muslim mid walba oo markaas culays oo ku hayana waxaan jeclahay maaragtay inaan Ilaahay ka wada barino inuu Ilaahay naga wada qaado. Waayo gaal iyo muslim adduunkan ku wada nool lahay. Gaaladani koley inkastoo ay gaal yihiin, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Muslimna haddaan nahay annagana wax walba oon galan Ilaahna la xisaabtamaayo. Saas darteed waxaan Ilaahay ka wada baryaynaa intii gaalna inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo, ku islaamto, inta muslimna inuu Ilaahay iimaankooda kusii siyaado. Ilaahayna waxaan ka baryayna horta inuu xanuunkan naga qabto. Kulley hadda waxaan nagu soo wajahan waa waxaa waaye waa Ciidulfitri. Haddana uma muuqato, maxaa la dhahaa, inay ciidi tahay, sababtoo ah farxaddii badneed ama kalsoonida badneed ama kalgaceylkii badneed aan isku soo dhexgeli jirnay hadda ma haysano, sababtoo ah shakhsi walba wuxuu ka cabsanayaa maaragtay COVID-19. Waxay ku leeyihiin bulshada badi micnaha haddii laisku imaado waxaa ka dhalanaya inuu cudurka maaragtay inuu sii zaa'idaa laga yaabaa. Dadkii kalsooni daraa ku dhacday oo maaragtay cudurkaas dartiisa cabsiga ka qabaan. Akhaarta, waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu Ilaahay xanuunkan naga dulqaado. Ilaahana ka baryaynaa inuu cudurkan Ilaahay naga madoobeeyo oo Ilaahay naga indhasaabo oo Ilaahayna ma aragtay sida ugu fudud inuu Ilaahay noogu qabto. Ilaahana ka baryaynaa, Ilaahay unbaa taas awoodiisa leh. Kolley midda haddaan caaw mawduucan ka hadli doono waxay tahay horta Ciidulfitri aan ugu soo dhowaan ogna. Anaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed waa iskugu imaanaa, meelo bulshaan iskugu imaanaa oo ma aragtay waan isku soo martinaa oo wax walbaan iskugu sameynaa oo maxaa la dhaha awlaadeena isdhex gasho, walaalihii, waalidiintii, wiili waalid mar hor iskugu dambeysa xataa isku imaadaan, walaalo mar hor iskugu dambeysa isku imaadaan. Haddana isla ma aragtay xanuunkan awoodda uu soo dartay ayaa waxay tahay problem aad u tiro badan oo keenay. Problemkaas oo ah, maxaa la dhahaa, COVID-19 inay dadka xataa bulsho isla dhalatay, kuwii isdhalay, kuwii qaraabada xataa awood ay iskugu imaadaan ay laayihiin. Horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cudurkan naga qabto, inuu Ilaahay cudurkan naga qabto, Ilaahayna inuu naga madoobeeyo, Ilaahay naga indhasaabo oosan mar dambe nagu soo noqonin. Waxaan jeclahay Soomaali weyn meel walba ay joogto, waan jeclahay horta, maxaa la dhahaa, bishaan Ramadaan waan aragnaa see nagu noqotay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka soo socda hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo Soomaali weyn, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan inuu horta Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cudurkan Ilaahay inuu naga madoobeeyo, mar dambe nagu soo noqonin, sababtoo cudurkan wuxuu noqday mid aad iyo aad loogu qoomameeyo, maxaa la dhahaa, dhibaatadiis aad ayay u tiro badatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan inuu Ilaahay adduunka naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkan Ilaahay naga indhasaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ma aragtay inuu Ilaahay ma aragtay shartii shaydaanka Ilaahay inuu naga xijaabo. Soomaaliweyn meel walba aad joogtaan aad ayaan idin jeclahay, aad ayaan idin jeclahay run ahaantii. Wax walba aan sameynaan waa kalsooni idinka idinku qaba dartiino. Wax walba shaashad usoo istaagayan waa kalsooni idinka ay siiseen. Anigana waxaan jeclahay wax walba oo markaas ma aragta nagu saabsan, mase nolosheena caqabad ku mase nolosheena xumaan ku eh, inaan ma aragtay inaan idin soo gudbiyo. COVID-19 waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay horta naga qabto marka hore.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan Ramadaanka Ramadaankiisa Ilaahay inuu xanuunkan nagu gaarsiinin, anigoo caafimaad qabno, anigoo bashbash qabno, inuu Ilaahay maaragtay Ramadaankii anigoo maaragtay saan ku soomi jirna iyo si ka fiican inaan ku soomno, oo Ramadaankeena waajibkiisa sida hore aan u gudano. Sababtoo hadda waxaa waaya salaatuleel waa aragtay, gurigaad joogtaa, waxaa laga yaabaa hal rakac ama laba rakac inaad dukatida laga yaabaa, inaadan xataa sii wadanaa laga yaabaa. Sababtoo ah laakiin markii mashaajid la joogo, bulshada iskugu dhex imaato, waxaa laga yaabaa rakacadihii oo dhan inaad dhammayso, hamiyaad usii leedahay, waad kusii faraxsantahay. Laakiin haddana ma jirto hadda maaragta meel laiskugu imaado. Masaajidada waad ogtihiin way xayiran yihiin, khaasatan waxaan joognaa dalka Kenya, masaajidada way naga xiran yihiin. Problemkeen wallahi bilah waa iska badan yahay, lama qiyaasi kareeto. Sababtoo ah xataa waxaa waa anaga ma aragti waxaan Kenya ku nahay dad refugee ah, haddana culeys badan aana saaran. Maxaa la lahaa, masaakiin iyo dad wax haysaba intaba way ku nool yihiin. Haddana ayadoo saas tahayna dowladdii uma kala baxsano dadka masaakiinta, dadka wax haystaan. Dadka wax haystaan waxa waa ayagaa Ilaahay wax sii, dadkan wax haysaninna waxa waaye say ku jiraan Ilaahay baa og. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkan waxaaba dhibaato badan oo nagu haya, Ilaahu naga qabo xanuunkan. Ilaahu adaan kaa magan galna, Ilaahu xumaa adaa naga qabo kara, Ilaahu xanuunkan naga qabo. Ilaahu xanuunkan adiga unbaa naga xijaabi kara, Ilaahu naga xijaab. Ilaahu adiga addoommadaadana, Ilaahu adigaan kuu sujuudna. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, naga qabo xanuunkan. Ilaahu Rabbiyow, xanuunkan aad baa culos noo saaray, Ilaahu naga qabo. Ilaahu inta gaal kugu gaaloodo kugu kufrisan, Ilaahu adiga unbaa islaami kara, Ilaahu noo soo islaami. Ilaahu waan jecelnaa ummadana inay muslim noqoto. Ilaahu adigana waad jeceshay inay ummadaadana muslim noqoto. Ilaahu ummadaadana soo hanuuni. Ilaahu ummadaada inta xunna Ilaahayow jidka saxan kusoo toosi. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyo, adiga unbaa ku kaashanaa. Ilaahu Rabbiyo, adiga unbaa addoonkaagana. Ilaahu Rabbiyo, adiga unbaa hooskaaga joognaa. Ilaahu adiga unbaa noo naxariista. Ilaahu aniga awood mahayna, Ilaahu adiga awoodda haya. Ilaahu Rabbiyo noo naxariiso. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo naga qabo. Ilaahu Rabbiyo naga qabo. Ilaahu naga Rabbiyo naga qabo. Ilaahu awooddaada way weyn tahay. Ilaahu adiga unbaa wax walba noo ahay. Ilaahu Rabbiyo naga qabo. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, adiga addoonkaagana. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, horta Ilaahay anaga aqbalo, Ilaahay anaga aqbalo ducada, Ilaahay anaga aqbalo. Sababtoo anaga hadda anagoo saan ku jirno oo dhibaato ku jirno, marxalad walba ku jirno, haddana jecelnahay inaan sadaqada dhiibano, ayaan waxaan jecelnahay inaan maarata walaalaha xiriirino, inaan waalidiinta aan xiriirino. Ilaahayna wuu ku dhan yahay maarata cudurkaas oo ku imaada si ka fudud inuu ku dhaaqmo. Ilaahay wuxuu awoodaa wax walba uu keena haddana inuu qaadi kareeto, laakiin wax walba waxaa lagu canaanaya waa addoommada Ilaahay, oo addoommada Ilaahay unbaa awood isbaday, laakiin haddana awooddooda inay waxba qiimo lahayn la dareensiinaya. Ilaahow adiga unbaa ku khirsannahay, Ilaahu adiga unbaan ku aaminsannahay. Ilaahu awooddaada way weyntahay. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbi, awooddaada aad bay u saraysaa. Ilaahu Rabbi, adiga addoonkaaga nahay. Ilaahu Rabbi, adigaan kuu sujuudna. Ilaahu cudurkaa naga qaad. Ilaahu Rabbi, cudurkan Ilaahu naga qaad. Ilaahu Rabbi, cudurkaan naga qaad. Ilaahu Rabbi, cudurkaan naga qaad. Soomaaliweyn meel walba aad joogtaan qalbiga isku fura. Ilaahu cuqdada naga dhex saaro. Soomaaliweyn meel walba aad joogtaan niyadiina san ka wada dhigta. Soomaaliweyn meel walba ha joogtaan jacaylkii isku qabteen imid kasii fiican isku qaba. Soomaaliweyn aad ayaa idin jeclahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad channelkan Cumar K YouTube inaad mar walba share garaysaan, video ala video soo duubo idin soo gaaro. Mar alaala mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan idinka codsanaya video ala video idin soo gaaro inaad sii share garaysaan, like, share iyo subscribe intaba inaad igu caabisaan. Wax walba aan shaashada usoo istaagan waa dhiirigelin, wax walba mar walba aan usoo istaagan waa idinka kalsooni idinka heli darteeda. Wax walba inaan jeclahay ama hamigiina ama wax walba idinka markaas idinka fog ama aadan ogeyn oo aniga waqti xadarka aan ka war helo, waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo. Wixii idinka aad aragtaan oo aniga aan arkin waa idinla soo xiriiri kartiin, diyaaran u ahay. Wax walba idinka ra'yigiina ah kalsooni a idinku qabaa, waxaad idin dhahdaan ayaan diyaar lahay inaan idinla qabto. Fadlan waxaan idinka codsanaa videogan hadduu kusoo gaaro walaalkayga khaali ama walaashayda khaaliga inaad sii share garaysaan Cumar K YouTube. Fadlan, fadlan, fadlan inaad share garaysaan oo like garaysaan oo comment ka bixisaan, aana subscribe ka taabataan, gambaleelkana aad ku dartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.